Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalamaan, waagii baryi waryay usii wadade leeri aan hiraabtun waraysi mahagalna meelona madeena hamari walgu warmaw ma dheegna may war e haaytan hee.
War ma waxaad waddaa waagii baryow walalac walalac, waagii baryow walalac?
Waxa la yidhi, waxaasaa la yidhi, wada nin Soomaali weyddiisan maayee hadduu igula soo weecdo weeye iyo haa haddaan idhaa anigabaa waalan. Maxaa wacay? Waxaan been ahayn wousa ii wadin.
War weeli la erti iyonay muweelna la erti bani warkiin wada oo dhegansoy. Guddoomiyigii kiigan haayliga kalsoonayay Meday Mursal geeka may baaray walag walagdisan wedatan magorada baarlamaankow sida sameesa kalan isbedela geekana baarlamaanka kooramjay madi buysamo waaye antimoganaytee liisyo akriyow nagadi may dheegi jiray beenlow landhimidi iyonay landheera markhaati kuweeldhade walaagi hillabaanaha ay dhimidi haani dhaawa ahaayeen haani dalka kamoganaayeen yaan weerow nagadi waana mayka amaray inoha haadiran ka dambana madi saado 7 sac garaa asa ya walaagi magaalada rooga hoos hoos nambar sireed lankadarowla nagadi ka dambiyeeda walnana isku warsana waan hadlan fadheena ya sharciga maaliyadda la ansihi waana la teegnya la shal dhagaaji hatana.
War hadda guddoomiyaha Korneel Ruush oo dhintay ma sugayaa?
War maxaa kuwii dhintay sharcigan maaliyadda ma waxbay ka ansixiyeen?
War dhaqankii golaha shacabka golaha aqalka saruu gaaray. Maanta fadhigoodii wuxuu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyihii Cabdixaashi Cabdulaahina wuxuu yidhi dhaqankaani waa nagu cusub yahay, lamana aqbali karo. Laakiin anugu guddoomiyihii Cabdixaashi haddaan runta u sheego, inta maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe is hayaan aqalka sare inuu isu yimaado lama oggola.
Warnimayo golaha shacabka wuxuu qaybsan yahay waran iyo gaashaan. Marka maanta koromka waxa buuxiyey waxay ahaayeen gaashaan si sharciga maaliyadda loo ansixiyo, kuwa baaqdayna waran bay ahaayeen.
Warniyo aqalka sare maamul goboleedyadu matala haddaan kuwa xal loo helinna aqalka sare xaaladdiisu way adkaanaysaa.
Anugu waxaan la yaabanahay geedda Soomaali maryooley la yidhaah, madax iyo shacab waxa ay ku mashquulsan yihiin iyo waxa lala maagan yahay kala fogaantooda.
Al-Shabaab miyaa qaraxyo loo maagan?
War masiirkii waddanka dhanaa la rabaa in la mooroduugo, wax yaroo aan macno lahayn oo dhexdeedaana waa ku mashquulsan. Kenya dacwaddii badda oo maxkamadda Heeg taallay ma ahane dacwo kalay geysaa iyaduna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxayna tidhi khayraadkeenna Soomaaliya uga tanasuli mayno. Marka Kenya oo sheeganaysa waxeennii ayaa waxaan ku mashquulsannaa waxaan qiimo lahayn oo dhexdeenna.
War Kenya inaysan badda lahayn way og tahay, waxayna ka cabsanaysaa go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona. Marka dagaalkeedana wuxuu ku salaysan yahay inaan dacwadaas maxkamad u qaadin oo si kale loo xalliyo.
Warnimaya horta lankii gardoran wedaan dhowa la eri Kenya ina wedligilii maahane walkale ma arag u hayana.
War dhaqanka Kenya afka Soomaaliya kiisiska waalaa lagu yidhaahaa. Qof kastoo dheeraad raba ama wuxuusan lahayn raba ayaana sameeya. Islaanta wasiirka arrimaha dibadda Kenya ahna wararka beryahan ka soo yeeraya waxay iila muuqataa bililiqadii awal ay timaha ku heshay ayay baddeenna ku rabtaa.
War ka baxa madowgoo idinku caddaanka u booda.
War meelina bugda dhombaadi hata sheegtay walaa Kenya una nin walaago hayto ishalgooygun ani ad ishalgoyniyo.
Warnimayow Kenya ma taqaanaanne waxa ay leedahay ma laho, waa isku keenkeen. Waxayna dacwadu kala dhexaysaa Tanzaniya oo dhul iyo bad isku haystaan, Uganda oo dhul isku haystaan, Etoobiya oo ay dhul ka qaadatay, Soomaaliya waa hore ay dhul ka qaadatay iyo badda ay hadda sheeganayso.
War lanka madi intaas calaamadooyin ad hata sheegtee una ka aragna may baaraane walbaratu gabtu walbaratu gabtu yeeraana.
Warnimay anu waxaan dhihi lahaa Soomaali dhacanay nafluhu waa isdhacayaae, adigaas isdhacay ee ma jira ruux ku dhacayaae, nin waliba ninkuu dhici karu dhici yaqaanaaye, nin la dhacay ninkii dhacay hadduu dhacaya maalkiisa amuu dhacaya jeer kale ma jira ruux ka dhiciyaaye, waxa dhacaya maatada haddaan la iska dhicinaynin walla dhacuna waa soconayaa, dhicinna maysaan.
Warniyow adigu ha nugu dhicin.
Dhacleydaasa tooka darade aniina nimanta dhoofka kukooy haddii dhinigoodna iska leehina dhulka dasaynan taliisana seembir walna dhaa'e ogaad isagna taas.
War waxaa la yidhi in dhowaydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiray.
Ummad yaab la yaab lihi ka dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa tahaye, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Waan u malaynayay in 1991 wixii ka dambeeyey wixii dhacay in lala yaabayo.
Warnimada nin safar dheer u socdoo rati raranaya ayaa hadda kahor wuxuu yidhi waa yaabi doontaa waa siyayga kuu yaal.
War naga tag, madaxaadaa ku tuntay ritigii weedow ninka ku dilay.
War wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan war saxaafadeed buu soo saaray, wuxuuna yidhi doorashada Galmudug si ay wakhtigeeda ugu dhacdo waa in shir la isugu yimaado. Madaxda hadda joogtana wakhtigooda wuxuu ku egyahay buu yidhi 4ta Julaay. Xaafna wuxuu aaminsan yahay 3 sana inay u dhiman tahay. Marka waxaan la yaabanahay sida laysku waafajinayo.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi warka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ceeriinna maahan, bisaylna maahan, ee waa yacyacood.
War iinkukudheeloy wal karsan iyone wal eeran ee wala andheheey maylaray gangraw.
War xildhibaan Fiqi dagaalkii kala dhexeeyey Yariisow oo wasaaradda arrimaha gudaha u wareejiyey.
War xildhibaanada maantaan soo xaadirin ayuu ka mid ahaa Fiqi.
Warniyo jumhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland waxay maanta maxkamad soo saartay weriye Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu qoraallo been abuura uu ka sameeyey iskuulku yaalla Hargeysa.
Nee Coldoon haddii maxkamad la saaray suxolku doonayey maaha.
War inuu asagu xabsigan uu doonayo ayaa lagu eedeeyeyba.
War Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu Cabdiile wax ka sheegay madaxweynihii kilanka shanaad ee Itoobiya xabsiga ku jiro.
War adeer, Somaliland indhaha qudhaanshaday leeday.
War war ma haysiina magaalada Kismaayo nabadoonkii lagu dilo waxaa la yidhi waxaa lagu tuhunsan yahay Alsayid Sheekh Axmed Madoobe. Nabadoonka intaan la dilin ka horna wuxuu yidhi waxaan dooranayaa ninkii Jilib iyo Kamsuumana geeya, 3 sanana xaasaskeenna iyo carruurteenna indhama saarin buu yidhi. Xalana waxaa la dilay sarkaal dhihi jiray isbeddel ayaan rabnaa.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa nin qoyani biyo iskama dhowro, laakiin Axmed Madoobe waxaan kula tali lahaa xildhibaan dirqi lagu keenay ku dooran maayo, rag horaa ku khasaaray.
War war ma haysaan Puntland waxay tidhi qofaan fiisa wadan xaduudda Puntland sooma geli karo.
War hay'adda NISA shan qof oo magacyada ay sheegin ay shaqada ka joojisay, mana u qalmaanay tiri in xog lagu aamino. Marka waxaan la yaabanahay dadka maba noo sheegin, sideen ku ogaanaa?
War cimaamadii guduudnaamiya xaafadooda lagu arkay.
Dadka aan la sheegin ma jimba mise waa insi?
War shaqadiinna wata laydinka shifi maayee bay u dhigantaa.
War nimanyahow, madaxda iyo hay'adaha Soomaalida hal awood bay leeyihiin, waana cambaarayn. Aniguna hadda waxaan cambaaraynayaa madaxda maamul goboleedyada, dowladda Kenya, Al-Shabaab, Daacish, cid kastoo dhibaato geysata.
War war ma haysaan xero qaxooti oo ku taala dalka Suuriya 50 gabdhood oo Soomaaliya ayaa ku jirtaa la yidhi. Mid walbana shan canug oo ajnabi ka dhala ayay haysataa baa la yidhi. Nimankooda Daacish ahayna waa la dilaa la yidhi. Soomaaliya in lagu soo celiyna waa rabaan baa la yidhi.
Xitaa iyagu waa cambaaraynaya.
War galgalaha la dejiyo, meel kale uma hayne.
Waree dhahaye, war ma haysaane, casharkan dhegaysta.
First lesson miya? First lesson.
Mucaaradnimo dagaal maahan, qarankaaga dumi maahan, dab nacayba shido maahan, baasiin ku daro maahan, durduriya hinaas maahan, dawladnimo daldala maahan, dhaqaalaha dalka u yaalla dhereg iyo dibiro maahan, ku danayso maahan.
War hore waxaa loo yidhi siyaasada muufo ma ahan.
War saas ma ahayna, siyaasadu ma been baa?
Waar mee waxaad garan weydo waa cambaaraynaysaa niyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikhyaaray, maanta geeri muruga lahaan maqlay. Abwaankii Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub waa dhintay. Horena waxaa loo yidhi bashar weliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Abwaan Sangub wuxuu yidhi hadda ka hor aroos loo mashxaradiya meyd lagu baroortaa muska reerka wadayaal isla maalin gelinkeed. Waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matalaya.
Warnimayow, Abwaan Sangub asagoo nool dad badan baa waa dhintay dhihi jiray, qofnana ajashiisa kama hor maro kamana daba maro. Maantayna qadartii Rabbi u timid abwaanka ee Allaha u naxariisto.
War dadkii beenta sheegi jiray weli waa wadaan. Qaaraa waxay leeyihiin abwaanka Itoobiya loo gacan geliya oo dishay. Abwaan guuraha ugu dambeeyey abwaan arko wuxuu yidhi waxaan isla joognay cimrada Sacuudigaan isla joognay. Isbitaalka Milig Facad ayaa la geeyey intoo xanuunsaday. Lug laga haya waxay yidhahdeen sokortaa ku kacsanoo qalliin kuma samayn karno. Kadibna waxaa la keenay magaalada Cadisababa oo qalliin looga sameeyey. Kadibna halkaas ayuu ku xijaabtoo qadartiisii ku dhammaatay. Marka Allah u naxariiso, dadkuna beenta ha iska dhaafaano.
Adeer sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay.
Oo hadda nimayow, asagoo abwaanka sokortii ku kacsan tahay ama Addisababa lagu qalay.
War abwaan Sangub Allah u naxariistee, suugaantiisu Soomaali inta dhaaftay ayuu Afrika ku difaacayey. Waxaan xasuustaa heestii silsiladda ahayd oo afarta fannaan qaadaysay ee Afrikay sideennaba Sac baan xoolo leenaha la yidhaahda Saxardiid, 48 naasinsamani ku taallo, caanuhu ay sunsumayaan. Marka dhaxal badan ayuu abwaanku Allaha u naxariistay Afrika uga tegey.
War aana hele heesta magoradaaso may bahaytay. Sidan waa naqaana, sidanna waan u garana, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Waar adag ayaa ku baray.
War sidaa maahana, waxay ahayd sinaantu waa dhab, taadaashu waa run. Haddaad samirka aragteen waxba inaannu soo sidin, qarniguna sargooyada 20 uu ku siman yahay, maydu seefta maashaan.
War sidaas maahana, naga dhegaysta heesta ma taqaaniine. Waxay ahayd ninku siray wax kuu sheeg, ninku siiyey kuu faan, ninku sugay gar kuu dhigay, nin sarbeebay kaa qari.
War sidaas ma ahayn heestaanu, ma taqaanide. Waxay ahayd hadba laba sokeeyaa saaxiiboo walaalaa laysku soo diraya. Marka laba saf loo go'o soo qayshada la dagihii sori waynu kacaynaa, silic iyo dhibkii neesiintu way dhammaatay, sawaariikhda naga gadaa saha loo yidhaahdaa.
Waa sidaa ujeeddadu.
Ilaa waan lagu cayuumin cod wanaagsana.
Warwaryo dhammaantiis suugaanta Sangub lama koobi karee, Allaha u naxariisto.
Warwarya dhammaantiis ninna meydka kama dhuuman karo kamana dheeraan. Qofku dhaxalka uu reebayaa la isku dhaamaa. Dhaqankeenna Soomaalidiiyo dhihiddii suugaanta, Sangub hadduu ka dhintay dheelli baa galay.
Warwar ma haysaan madaxweynihii Masar Maxamed Mursi shalay ayaa maxkamad la soo taagay. Dacwadoo socda ayaa xanuun ku soo booday. Isbitaalka marka la geeyena waa xijaabto, waa naf baxay. Madaxweyne la doortou ahaa, dulmina waa ku xirraa, muddana dacwo ayaa ku socotay. Marka sokorta ayaa ku kacdaa la yidhi.
War dadka damiir kale oo caalamka jooga, xabsiga madaxweyne Mursi jirdul buu ka dhigan yahay dheheen. Marka in la dilay baa cad, Urdugaanna waa sheegay, anna waan la qabaa.
War madaxweyne Mursi shala ma dhiman, markii Siisi xafiiska soo fadhiistay buu dhintay. Ma qofaan dhiman baa la dhaxlaa?
War geerida haga una dhongana sugaasa, laakiin madaxweyne Mursi miidshayna ad wal dulmiye, ehelshayna mayba sheegana ino lan diidi ino yoka duugidan meelu iska dhaladi.
Madaxweynaha Masar ee afgembiga ku haysta wuxuu diiday xataa in aas qaran loo sameeyo.
War waxaa la yidhi Mursi dhibkii waa daayey waana ka raaxaystay, dhibaata Siisiyay sugaysaa baa la yidhi.
War dowladaha islaamka ee dunida ka jira geerida Mursi waxaa ka tacsiyey Qatar iyo Turkiga bisa.
War dulmuguman fiirsada uniiba hata ka ta'siyoyne mayninka darwaytiniyow.
War waxaa la yidhi carabtu carabkii ay ku sheegi lahaayeen waxaa jira Maraykanaa ka goostay.
War madaxweyne Farmaajo Abwaan Sangub waa u tacsiyey, Masarna madaxdaa kaloo carabtu kala mid yahay.
War waxaan kaloo anugu aad uga xumaaday madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo maxkamad la soo taagay. Marka dalkii oo weli kacsan oo dad mudaharaadaya la dilaya maalin kasta, in madaxweyne 30 sano soo shaqaynayo oo oday tacbaana ah lagu mashquulo waa si kala doon.
War waxaanu aad uga xumaaday nabadoonka xala Kismaayo lagu dilay. Weliba maanta baarlamaankii oo ka hadlana waxay dhaheen waa ka xunnahay waana ka tacsiyeynaynaa.
War nabadoonka Axmed Madoobe wuxuu yidhi shabaab baa dilay, dad shabaab dilaana nuguma cusba.
War dadka qaar waxay leeyihiin odayga odaygaa ku tegey.
War maanta geeridaas mid ka xun ayaan maqlay. Deegaanka Weydow rati qooqan ayaa nin ku dilaa la yidhi.
Awal geelisii maxaa looga soo wada hadduu qooqnaa?
War ninka geela ah in la qalaa la rabay asaga dad qale.
Warka kaase wariyaaga sheegayonay waryi kale iswarleeyin hasiin sheegay dhagansada. Ma eray ribaadi e ribaadi e oo naagaha shalay soo dhuntay. Anug nin ahna waa wadatay kulaha waan baafinayaa.
War adeera, war ma haysaane madaxweyne Muuse Biixi War naga aamu, afka lagugu dhufaye.
Dhimadayninyow.
Maanta khudbad la yaab leh ayuu dhinac walba u jeediyey.
War aqoonsi muku helaa?
Wararna dhex boodna joog. Waxaanuu yidhi Puntland iyo Somaliland toona dagaalkama dhexeeyo, dhibaatadana waxa wadaa waa dadka deggan Sool iyo Sanaag. Markaa waxaan kula talinayaa buu yidhi doc inay iskugu baydhaan oo ay malmalluuqa daayaan.
War waxaan maqli jiray ma degana warkaagu yee bal dacoon isugu bayr, wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye, miyuu yidhi?
Nacam, nacam.
War war ma haysaane Somaliland laba TV ayay albaabada iskugu dhufatay. Ciddii war ka sheegtana xabsiga ayaa yaqaan.
Adeer, ciddii si xun wax u sheegtaa jeelka ayay liinta ku cabbaysaa.
War horta liinta Muuse ma liin macaan baa mise waa liin dhanaan?
Waar Hargaysa tag oo cirka eeg, adaa dhadhamin doonee.
War dagaalkii Facebooka Injineer Yariisow iyo Xildhibaan Fiqi dib uu u qarxay.
Ciidamadan waa is hor fadhiyaan.
War dhul ma kala qabsadeen?
War madaafiic iyo olbaar ah xalay ay isdhaafsadeen.
War dhimasho iyo dhaawac khasaaruhu intuu dhan yahay?
Wasaaradda caafimaadka imo weli wax war kama soo bixin.
War ma waalantihiin? Facebook miya wax dhaawacoo wax dila?
Wariya Facebook yaraasitoy dalka dhongalka maamulohaye.
War guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Facebooku baarlamaanka ku kala diray.
Hal boostiya fasaxa miyuu soo dhigay? Ayagoo dhan farandhisay la ahaayeen.
War Beledweyne war maxaad ka haysaan? Arrintii adkaatay madaxweyne Waare iyo Dabageed ugaaskii dhankee la jiraa?
War guddiyadii faraha badnaayoo la isaga daba diray inay soo xalliyeen arrinta Beledweyne aawe?
War guddigaas Jenaraal Bashiir Goobi hogaamiye kahay usuna maybaleka sheegay dibadda dibadda.
Xala dhalay dhaliilaha haddaan maanta lagu dhaafin dhufays qurana dhuuncastiyo hubkiyo kaydka soo dhiganin, dhulkiinnana u dhiman horarka waa layska dhiciyaaye, dhaqaalaha ku jira iyo dalkaba waa la dhacaya.
War lan yaw halya dhaladi baleta amay hubkaasan dhiibten.
Warnimada waxaa la yidhi qof dhulkiisii lagu haysto waa dhidhifsanaadaaye, dhimashiyo wuxuu qaayibaa dhaawac iyo taahe iyo dhagarka gaashaamashiyo dhiidhii xoog badane. Soomaalidaase dheel bay la tahay dhiiladaa culuse, ma Kenyaati baa dhalay xaggay weli u dhoofaane.
Warnimada waxaa la yidhi adduun waa isbeddelaayo oo isku biir kala biir iyo hadda meelubayood iyo boqool buu ku jiraa, waana baabad u gaaroo hadba xaajo bilow iyo bog horlaa la arkaa. Waxse soo badanaya baraf caana lamoodiye beriis shaahu ekaadiyo barax reera lusheen oo boqboqood la yidhahdo burcadkiisi la waayey balaayaana ka taagan.
Intaasaan ku soo koobayaana sii badine.
War gawdhan gabayka ninka ku dheelay magoradaasa yaka dhumi haytay.
Waryaa gabaga ha aflagaadayn waryaa.
Kadaymahayo kadaymahayo.
Waa ka dhiidhinaynaa arrintaas.
War
Joojiya, joojiya dagaalka! War dagaalka joojiya! War dagaalka joojiya! Maslaxad Allah idin siiye.
Xabadda naga daaya.